Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa Goobjoog TV. Waxaanu idinku duweynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ibraahim Ow Xirsi, oo ah nin wax badan kasoo shaqeeyey arrimaha qorsheynta dalka. Sidoo kale wasiirku wuxuu soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, wasiirka cadaaladda Jubbaland, waa xogogaal. Waxa uu sidoo kale soo noqday la taliye ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkeena Soomaaliya. Waa xogaal wax badan kala socda xaaladda dalka. Waxaan ku gorfayn doonaa waraysigan xaaladda siyaasadeed ee wadanka ka taagan, khaasatan shirka maanta madaxtooyada Soomaaliya uga furmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Ibraahim Ow Xirsi, kusoo dhawaaw Goobjoog TV.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
La wada sugayey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo gobolka Banaadir uu ku jiro, bal ka waran siduu kuula muuqdaa shirka maanta furmay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkani waxaa la dhihi karaa waa shirkii Dhuusamareeb 4 baa la dhihi karaa. Meesha lagu shirayo Xamar ha ahaato, dadka shiraya waxa weeye dadkii ay ama isugu yimi ama ay ahayd inay isugu yimaadaan Dhuusamareeb 3. Waxa laga hadlayana waa sidii doorashada Soomaaliya iyadoo la isla ogolyahay ay waktigeedii ama waqti la isku afgartay ay oga dhici lahayd Soomaaliya. Marka waxaa laga wada hadlaya bacdamaa ay kooban yihiin oo ay yihiin shirkii in lasii dhammaystiro Dhuusamareeb 3 qodobadii la isku afgartay. Effectively waxaa la dhihi karaa waa shirka hadda Villa Soomaaliya ka socda waa Dhuusamareeb 4 baa la dhihi karaa.
Maadaama aad tahay qof xogogaal ah oo xaaladda hoose ee waddanka iyo siyaasadda la socda aad tahay, maxaad is leedahay way ka soo bixi karaan shirka maanta furmay?
Waa mahadsan tahay. Horta shirkan hal jid ahaa u furan. Jidka keliya u furan waxaa weeye in faahfaahin lagu daro madaxdii ka maqnayd Dhuusamareeb 3 ay waxyaabo aan cusbayn laakiin detailska ka mid ah dhamaystirka doorashooyinka ka mid ah ay soo loo tixgeliyo oo ay meesha keenaan. Kuwii horey u joogayna maaragtay oo yimid Dhuusamareeb 3na ay ogaadaan inay saaxiibadood maxaa la yidhahdaa kusoo biireen. Marka meesha waxaan kasoo bixi karaa in lasii naashnaasho oo lasii dhammaystiro shirkii Dhuusamareeb 3, madaxdii ka maqnaydna inay helaan yacni weji quruxsi. Baa ka qayb galnay oo qayb baan ka ahayn oo arrintii qodob iyo laba aan kuwa waaweyn ee principaleska ahayn ee ah sida loo fulinayo waxyaabaha yaryar ee sii hooseeya inay ku darsadaan oo ay hadhow u sheegi karaan dadkooda shacabka ah oo ay waqti badan u sheegayeen inay madaxtooyada kuleetiga ku ceejiyeen oo maaragtay ay intay inta diidi doonaan oo halkaan iyo halkaan ay maaragtay ay buuro kasoo dumin doonaan.
Waa gartay wasiir Ow Xirsi, waxyaabaha la isku hayo oo ay madaxda isku hayaan waxaa ka mid ah in qodobo badan laga bedelo shirkii Dhuusamareeb, laftigaaguna waa ka dhawaajisa. Waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo kale oo laisku haysta inay doorashada wadaan, xisbiye in lagu tartamo. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha magaalooyin badan in doorashadu ay ka dhacaan iyo kuwo kale. Yay tahay marka in ay tanaasusho maadaama dhinacyadii dhinac kasta uu doonayo in qodobadiisa ay meelmar noqdaan?
Horta waxa weeye waxa la isku hayo runtii markii aad si fiican u eegtid oo ay ka mid tahay guddiga doorashooyinka meesha ha laga saaro, degmooyinka kale ee galaya meesha maxaa la yidhahdaa maaragtay oon caasimadda gobolladana ha laga saaro, dadka 301da ha la yareeyo, hadduu Ilaahay idmaayo xisbiyada ha laga tago oo sidii maxaa la yidhahdaa maaragtay nin iyo awrkii dhaansayda ahaa ha loo galo iyo loo geli maayo, xisbi baa lagu galayaa, guddiga doorashooyinkaa qabanaya, degmooyinka waa la ballaarinayaa. Mabaadii cusub ma ahan. Waxa weeye 2016kii aan u noqonno oo doorashadii 2016ka aan qabanno iyo qaban mayne 4 sanaa luntay, 4taas sano marka ma luminayna ee haddii aan qof iyo cod gaari weynay waa inaan waxyaabo calaamadaheed leh oo uga dhow doorasho maxaa la yidhahdaa maaragtay sida adduunku dadka gobta ay isu doortaana aanu ka dhigannaha. Horta mabaadida la isku haya taa weeye ee wax cusub maaha. 2016kii aanu noqonno iyo u noqon mayne 20kii baan joognaaye aanu horey u dhaqaaqno weye.
Marka labada doodood tee baa saxan marka aad is leedahay?
Horta sax iyo khalad male, waxa ay yidhaahdaan relative dhinacaad ka eegtaa weeye ayay tahay. Waxaase jira waxyaaba badan oo 2016kii aan dalka ool baa yaalla, guddi doorasho oo waqti dheer laga shaqaynayay oo inuu wax ka qabto doorashadii 16kii ay ahayd baa jooga.
Oo beeshanna wehelise ee maxaa la yidhaahdaa beesha caalamka la yidhaahdo oo aanu u qaylsana mar walba ay waqti badan geliyeen. Waxa keliya ee doorasho Soomaaliya ka dhacday u ekeysiin kara doorasho ka fiican sidii 2002, for example, 2012-kii waxay ka fiicnayd tii ka horreysay oo laba Jabuuti ahayd. Waxay ka 16-kii dalka ayay ka dhacday, 12-kii dalka ayay ka dhacday, maxaan ku rahaa, meeshii awal dibadda lagu qaban jiray doorashada. 2016-kii waxaa weye gobollada ayaa la geeyey caasimadahooda. Marka 2020-ka waa natural course waaye, waa jid dabiici ah in laga sii fiicnayo oo gobolladii lasii aado. Waxaa kuusoo haray guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranka waa guddi dastuuri ah oo baarlamaanka geeyey, maxaa la yidhahda, options oo baarlamaanka hadda ay ka maaragtay inay arrintoodii ka doodaan la sugaayo. Sharci doorasho oo madaxweynuhu siixay baa jira oo baarlamaanka labada aqalba ay meeshii mariyeen. Marka qof waliba inuu xusuusnaado weeye, heshiiskan hadda socda ee madaxtooyada iyo dowlad goboleeda ay ku hadlayaan laftiisu waa heshiis siyaasadeed ee maahan heshiis dastuuri oo sharci ah maaha. Laftiisay tahay in baarlamaanka la geeyo oo wixii ay rabaanna ay ka bedelaan, waxa ay rabaanna ay ku daraan. Marka heshiis isagii laftiisa ay tahay in baarlamaanka la geeyo, hoos baan usii wadaynaa oo 16-kii baan u celinaynaa iyo waan sii kordhinaynaa oo 20-kan keenaynaa. Isku haysigiisa waxa weeye waxaad u malaysaa inay tahay arrin iska xoogaa yaro waqti lumis ah. Ani waxay ila tahay details in la galo oo iyadoo maanka lagu hayo in heshiiskan baarlamaanka la geyn doono, dadka Soomaaliyeed inay waqti dheer sugayeen inay qof iyo cod, maxaan ku dhahdaa, aadaan oo ay madaxdooda iyagu dooran karaan, si looga badbaado qof yacni isagu kursigiisa tunka ku watay ama jeebkiisa kala soo baxay, si looga badbaado oo dadkii dad matalaya ay u joogaan aqalka baarlamaanka. Waxa weeye aniga waxay ila tahay in horey loo dhaqaaqa ayaa ka micno fiican in la yidhaahdo 2016-kii aan daltabyo ku noqono.
Waa gartay, Wasiir Owxirsi. Dooda ugu badan ee shirka uu u furmi waayey oo ay wax u soco waayeen waxaa keenay maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe oo miiska soo saaray qadyado uu rabo in lala xaliyo. Taas ugu horeysa arrinta gobolka Gedo oo uu leeyahay ciidanka dowladda waa inay kasoo baxaan gobolka Gedo, maamulka gobolka Gedo waa in dib lagu celiyaa, Kismaayo la hoosgeeyaa. Waxyaabahaas ma ahayd waxyaaba loo baahan yahay in miiska lasoo saaro iyadoo laga hadlayo marxalad guud oo qaranka oo dhan ah?
Anigu horta waxaan aaminsanahay arrintaas ayadaa si rasmi ah madaxtooyada Jubbalandna ogama soo bixin, madaxda Jubbalandna saxaafadna lamaysan wadaagin, Villa Soomaaliyana Jubbaland baa sidaa rabta ma aysan odhan. Arrin iska siyaasaysan oo dhalinyaro websiteyo Xamar jooga wax ku qorqortale bay u badnaayeen markii isheeda la fiiriyo, oo gadaa lagu xiray, maxaa la yidhahdaa, condition oo ciidanka qaranka lasoo saara la yidhi, oo weliba hal qof oonan hadda sheegayn baan ka maqlaynay oo soo qorqorayay. Marka laakiin aniga waxay ila tahay gar buu u leeyahay Axmed inuu yidhaahdo aniga haddii aan madaxweynihii Jubbaland ahay waxaa la iga yidhaahdo gobolka Gedo. Iyagoo reer Gadoodku gar bay u leeyihiin, sheekh doorashadaada maanan aqoonsanin, haddii adiga lagu khasbi waayana cid inagana khasbi kartaa ma jirta ee doorasho usoo diyaar garow iyo dib u heshiisiin cusub. Laba gar oo isgarab taalla weeye oo labadaba ay suuragal tahay. Laakiin ma u malaynaya in ay maamulka Jubbaland la shir yimaadeen ciidanka qaranka ha laga soo bixiyo Gado. Ma u malaynaya inay la shir yimaadeen maamulka hanala hoos keeno, maxaa yeelay maamulkaas in waqti ka dheer inta ay doorashada qaadanaysa arrinta Jubbaland. Marka Dhuusamareeb baa loo yimid in la dhamaystira ee qolo waliba meeshii ay tabanayso in ay xaliso oo lala xaliyo haddii loo yimid waqti dheer bay qaadan lahayd. Aan ku noqdo markale aan idhaahdo u malayn maayo inay la shir yimaadeen wafdigii Jubbaland ka socday ha laga soo saaray ciidamada qaranka gobolka, inay la shir yimaadeen ma umalaynayo.
Qarsoodi ma ahan bayaankii u dambeeyey markii Dhuusamareeb 3 ay naqdinayeen Jubbaland, waxay ku sheegeen in fawdo iyo amni darro dowladdu weli ay ka waddo ama ciidankii dowladdu ay geeyeen ay ka waddo gobolka Gedo. Ma taasaa wax la qari karaa in maamulka Axmed Madoobe uusan ciidankaas ku qanacsanayn in meesha laga soo saaray ay rabaan? Ma waxaasa wax qarsoona, wasiir?
Horta inaan wixii lagu qanacsanayna waa wax in shirkii Dhuusamareeb 3 oo ka maqnaashihiisii la isku canaantay oo odayaashii ka maqnaa ay Xamar iska soo xaadiriyeen inay kondishana jeebabka ku wataan na waa wax kale. Anigu waan aaminsanahay in maamulka Jubbaland uu ka xun yahay sida ay Gado wax uga dhaceen, reer Gadoodna inay ka xun yihiin sida ay Kismaayo August 2019-kii wax uga dhaceen oo aan dareemi karaa, oo meesha howlo badan baa kasoo qabtay. Laakiin aniga waxay weli ila tahay, yes, tabasho way jiraysaa, laakiin in shirkii Dhuusamareeb 4 ha looga hadlo gobolka Gedo iyo xalintiisa la yiri baanan aaminsanayn aniga.
Ilo xogogaalana waan hayaa sida ay ku timid arrintan Gadana, waan waxbaan ka fahmi karaa.
Waa gartay. Dowladda Axmedoobe ma aysan aqoonsan. Markii u dambeysay oo Dhuusamareeb la aadayey ayaa waxa uu madaxweynuhu u aqoonsaday madaxweyne kumegaara oo 2 sano ah. In Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay maanta ishor fadhiyaan oo Deni iyo madaxweyne Farmaajo iskhilaafsanaa ay maanta haddana ishor fadhiyaan, maxaa isbedelay? Ma danta qolo gaara u run sheegtay mise isbedel ayaa yimid? Maxaa wax iska hagee wax iska bedeleen?
Horta dadka reer Puntland oo dad ballaaran oo Soomaalida ka mid ah waxay madaxweyne u doorteen gobolkooda inuu ka noqdo Dani. Dadka Soomaaliyeed oo ay Puntland ka mid tahayna waxay madaxweyne u doorteen inuu dalkooda ka noqdo Maxamed Farmaajo. Marka way ku khasban yihiin inay isla fadhiistaan oo ay wada hadlaan, iyadoo nin waliba uu fadhiisanayo meesha uu ku leeyahay kursiga, taladana uu ka qabanayo inta ku aadan. Iyagu kuwaa weeye sababtaasaana isu keentay oo khasab ka dhigaysa inay ama wada fadhiyaan ama wada hadlaan. Arrinta Jubbaland, sidaad sheegtay, si loo dhaqaajiyo doorashooyinka oo aanay u jirin dad gobol degan weyn oo Jubbaland oo kale ah oo aanay ciduna matalayn, bacdamaa crisis uu jiro oo arrintii doorashada crisis uu ka dhacay, waraaqdii madaxtooyada ka soo baxday ee maamulka kumeel gaarka ah loogu aqoonsaday Sheekh Axmed Maxamed Islaan booskaygii hore, aniga akhriskaygu wuxuu ahaa in laga soo qaaday doorashadii August 2019 inaysan dhicin, doorasho cusub in la qabto, madaxweyne extension ku jira sidiina haatan uu shirka ku fadhiyo, oo madaxweyne mar la doortay oo dadku ay aqbaleen oo soo shaqeeyey oo mar dhexe ay doorasho ka halowday oo doorashadii inuu dib u celiyo laga rabo, weli mas'uuliyaddii baa saaran. Cid madaxweynenimada kala wareegtay Sheekh Axmed ma jirto, cid dib u dooratay oo isku raacdayna ma jirto. Marka maqaamkaas inuu ku fadhiyaan aaminsanahay, xaq buuna u leeyahay inuu ku xaajeysto maqaamkaas.
Waa gartay. Wasiir, anagoo ku ixtiraamaya waqtigaagana kaaga mahad celinaya, waxaad ahayd wasiirka qorsheynta Jubbaland, la taliyaad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo noqotay. Xaaladda dalka si fiican ayaad ula socotaa, qorshayaasha waddanka u degsanna wax badan waad ka og tahay. Maxay tahay waxa sababta rasmiga u ah ama la dhihi karo sabab ayay u tahay in dalkan ay ka dhici weyso doorasho qof iyo coda, iyadoo oo dowladda hadda jirta ay mandatekeeda ka mid ahayd in dalka doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso?
Horta aniga waxaan aaminsanahay waxyaabihii prioritiska ahaa oo awlawiyaadka waxaan la yidhaahdaa ahaa hortabinta waxyaabihii lahaa in ay dowladda dhexe iyo kuwa gobolladuba ka baaqsadeen. Dastuurka in la dhammaystiro, in waqti ku habboon la dhiso, maxaa la yidhahdaa, guddiyadii loo baahnaa, maxkamaddii dastuuriga ahayd, isku wadid iyo uurkoolli in la abaabulo dadka ay dalka ay doorasho uga wada qabsoomi karto, in waqti sii intaan ka dheer la sii diyaariyo, aan lagu koobin wada hadallo ayay ahayd. Si practica arrinta loo galo oo sidii ay doorasho ku qabsoomi lahayd oo la yaqiinay inay arrinta u wajahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, midna maanay dhicin. Marka aniga waxaan arrintaa u eersanayaa in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhici weydo qaybtaasaa ka ahayd. Qayb kalena hadee waxa weeye xukuumadda ayaa doonaysay doorasho dadban inay dhacdo. Dhaywan maalinkii ay timid oo ay xafiiska qabatay xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waxay ka shaqaynaysay doorasho dadban inay dhacdo. Marka dowlad ay xukuumaddeedu ka shaqaynaysa in ay doorasho dadban dhacdo oo dal transition ku jiro oo dagaal ka soo doogayna uu yahay wixii la maamulayay, mucjiso doorasho hal iyo codaa qaban kartaa ma aanay jirin.
Marka warkaagu wuxuu biidhiciisu yahay fashilka ku dhacay doorasho qof iyo cod in waddanka laga qabto waxaa mas'uul ka ah Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa.
Maya, way iska caddayd ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa in ay lugaha hayeen jiha kasta oo dalkani uu doorasho cod iyo qofa ugu dhaqaaqi karo. Waxay focus ku ahaayeen doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo. Ma rabo inaan speculate gareeyo oo saasay ahayd iyo saasay ahayd oo ka sii dheer xaqiiqooyinka la arki kara aan maxaan ku dhahdaa guda galo, ilamana sino oo oday baan ahay. Laakiin dadka Soomaaliya siyaasaddeeda xogaalka u dhani waxay ogyihiin in xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre maalintay timid ee ay dhalatay ee ay xafiiska qabatay in ay bilowday inay ka shaqayso doorashooyin dadban inay dalka ka dhacaan oo xildhibaanada ay odayaal keenaan oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay awooddii ay 2016-ka lahaayeen lahaadaan oo aan electorally hal tallaaba la qaadin.
Wasiir Xirsi, Waxaasoo dhan Xasan Cali Kheyre u saareen, maxaa tallaabo looga qaadi waayey 2 sano markii la joogay oo la arko in dowladda xukuumaddan aysan u socon? Maxaa baarlamaanku tallaabo u qaadi waayey? Madaxweynuhu muxuu u sheegi waayey waxaasoo dhan oo jira?
Khalad bay ahayd inaysan qaadin dee. Madaxweynuhu inaanu tallaabo qaadin, madaxweyne isagaa dalka mas-uulka ah, baarlamaankuna iyagaa oversightka iskale iyo duljoogtaynta. Khalad bay ahayd inay arki waayaan in iyaguna afkana ay ka leeyihiin dalka doorasho qof iyo codahaan ka qabanaynaa, gacmahooduna waa xukuumadda ay leedahay dalka waxaan ku celinaynaa inay nabadoonnadii keenaan xildhibaanada.
Marka mas-uuliyadda fashilka waa la wada leeyahay, xukuumaddii keliya ma laha.
Maya, madaxweynaha keligiisa.
Waa gartay.
Maxaa yeelay madaxweynuhu isagaa ra-iisul wasaarahana keenay, isagaana mas-uul ka ah oo ay ahayd inuu dalka ku kormeero wixii socda. Mas-uuliyadda madaxweynaha baarlamaanka la leh. Waxa weeye Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ra-iisul wasaare la haayargareeyey oo dadka Soomaaliyeed markii ay madaxweynaha doorteen uu isagu keenay inuu hawshii u fuliyo. Way isla soconnaa, annagu ma kala waxaysmayna, 3 sana israacayna. Annagu riwaayaddaas dan nooma ahayn haddaan dalnahay. Waxa dan inoo ahaa in wixii aanu leenahay priority noo ee dalkaanu leeyahay uu qabsoomo. Marka odayga reerka u weyn mas-uuliyadda ugu weyn isagaa iskale, baarlamaankuna wayla leeyihiin oo waxay inay yidhahdaan xaggee wax maraayaan. Sanadkii ugu horreeyey bay ahayd in la fiiriyo oo la yidhahdo war dastuurkii dib u eegidiisa xaggee maraysaa, war arrintii doorashada xaggee maraysaa, war maxaa maal iyo resource ah oo la geliyey guddigii doorashooyinka, war gobolladii sidee la isugu wadaa oo wax u socdaan. Mas-uuliyadda iyagaa iska lahaa.
Waa gartay. Maxay tahay hadda in la qabto si dalku mar kale uusan dib u dhac doorasho u gelin? Maxay tahay, maxaa la qabanaya hadda oo loo baahan yahay?
Ani waxay la tahay arrinta doorashada waa laga heshiiyey. Tareenkaa in la fuulo oo lagu dhex shaqeeyo oo la fuliyo waxaas la isku raacay unbaa dalka u yaalla. Hawshaasna waxaan u malaynayaa inay ku baraarugsan yihiin madaxda haatan ku shiraysa Villa Soomaaliya.
Waddanku ra-iisul wasaare ma lahan, xukuumad ma lahan, sidee waxa wax lagu heshiiyey loo fuli karaa?
Ra-iisul wasaare in la keeno weeye shaqadaa qabta oo og maxaa la yidhaahdaa in ay 3 sano luntay, oo og in maxaa la yidhahdaa maaragtay dalku uu sugayo, oo og inay mas-uuliyad saaran tahay.
Ma kula taha marka ra-iisul wasaarahaas la keeni doono inuu isaguna u baahan yahay waqti uu ku shaqeeyo, maadaama hadda bilooyin ay ka dhiman tahay muddo xileedkii dowladda hadda jirta, waqti kaloo dheeraad inuu u baahan yahay ma kula tahay ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doono?
Horta runta haddii aan isu sheegna, annagu dad Soomaali ah nahay, doorasho December iyo dhacaysa February ma jirto. Berri caawadan hadda aan isla joogno, haddii ay Villa Soomaaliya madaxda joogta isku raacaan in 2016-kii loo noqdo, Ilaahay ma keene, doorashada way dhaafaysaa waqtigii loogu talagalay, wax la hubo way taas. Madaxda Soomaaliyeed ama xisbiyada siyaasadda ha ahaadeen ama ururada bulshada ha ahaadeenna way ogyihiin arrintaasi. Laakiin haddii ay doorasho bilaabato waxaa pressurekaa degaya. Doorashada processka inta la isku raaca haddii ay bilaabato, inta badan ciddan kale ma jirto. Maxaan ku rahaa taariikhahan madaxweynaha lasoo doortay iyo 40 sano iyo sargooyadeedu Ramadaan maaha. Laakiin inay wax socdaan oo la isku raacsan yahay oo sida ay doorasho u socoto la isla wada ogyahay baa yaa laga maarmaana.
Waa ku fahmay aad iyo aad. Wasiir Xirsi waa ku mahad celinayaa. Hal pointi kalaan ayaan u gudbayaa. Haddaad la socoto, waaba la socotaa, nin aad baraha bulshada ugu dhex jirana waa tahay. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre xalay wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Sideed u aragtaa in ra-iisul wasaarihii hore oo baarlamanku muddo 7 daqiiqa ay xilka kaga qaadeen uu jagadii ugu sarreysay dalka uu hamiyo oo uu sheego in uu tartamayo?
Horta ra-iisul wasaaraha waqtiga ay qaadatay in xilka laga qaado micnaheedu ma ahan in ay raganimadiisa iyo waxqabashadiisu la eg tahay. Waxa weeye meesha ayaa siriq ahayd runtii. Aqalkii ay ahayd inuu si fiican ula shaqeeyo mid aan ahayn buu ra-iisul wasaaruhu ayuu diiradda saaray, oo aqalka sare oo isagoo shaqada iska joojiyey markuu yidhi dowlad goboleedeeda ha loo yeero. Aan kasoo tagno ra-iisul wasaarihii hore xaq buu uleeyahay inuu madaxweyne u ordo oo uu hamigaa galo, xaq dastuuri ah iyo mid moral aba uu leeyahay. Intaa ka sokow, laakiin laba xiladood ayaa meeshii soo gelaysa. Tan koowaad waxa weeye ra-iisul wasaaraha dadkii ballanka isaga kula jiray iyo dadkii ra-iisul wasaarenimada kula jiray in ay kala fahmaan weeye kooxda la talisa. Dadkii ra-iisul wasaarenimada kula jiray ra-iisul wasaarenimada rabay inay madaxweynenimo ku raadiyaan, ra-iisul wasaarihii nimadii way ka tagtay. Xasan Cali Khayre weeye, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya weeye. Dadkii isaga ballanka kula jiray unbaa kusoo haraaya. Marka In la balance gareeyo oo waryaa ra-iisul wasaarnimada kula rabay oo maxaa la yidhaahdaa, dowladda aad ka tirsan tahay kugu duminayay oo hawshaas inaad adoo ra-iisul wasaare ah challenge garayso Maxamed Farmaajo rabay, yaase rabay adigoo Xasan Cali Khayraa inaad Maxamed Farmaajo aad challenge garayso. Xisaabtaas waa loo baahan yahay. Waxaa kale oo laga maarmaana in la fahamsan yahay, Nabadii Nolol baa la yidhahdaa nimankan. Nabadii Nolol wixii wax platformka hadda lagu waxay laga shaqeynayo oo la fiirinayo oo dadka ama lagu dooranayo ama doorashada loogu diidayana waa waxyaabihii ay Nabad iyo Nolol qabatay ama bi'isay. Waxay la tahay waxyaabihii Nabad iyo Nolol ay qabatay waxaa lagu dooranayaa madaxweynaha, waxyaabihii Nabad iyo Nolol ay bi'isayna labadaba doorashaday ku waayayaan. Marka Xasan ma leh body of work kale oo dheer oo shaqo oo Soomaaliya public service uu usoo qabtay oo uu hadda ku faano oo miiska keena male. Waxa uu miiska keenaya waa 3dii sano oo uu madaxweyne Farmaajo ka hoos shaqaynayay. Marka wax mucjiso ahoo gaar u dhacayna may jirin. Haddii marka Nabad iyo Nolol abaalkeedii lagu dooranayo, waxaa la dooranayaa kaabaheedii. Haddii Nabad iyo Nolol haddii Ilaahay ma la ciqaabayo, waxyaabihii ay bi'isay lagu ciqaabayana, labadaba waa la isla ciqaabaya. Marka xisaabahaas markii laga soo tago, ra-iisul wasaaraha guulna waaba loo rajayn karaa, xaq buuna uleeyahay inuu madaxweyne uu ordo, xaq buu uleeyahay.
Waa gartay. Wixii xumaan ah oo Nabad iyo Nolol ay samaysay labadoodaba waa wada siisay. Xasan ba u badi haddaad rabtid, wixii ammaanana Farmaajaa siisay. Soo laguma arkayo nin wax la rabo madaxweynaha qaranka oo dabcan isku state aad kasoo jeesdaan, ninkaas keliya wax la rabaa, Xasan Cali Khayran wax lama rabo. Nin soo saas laguma arkayo, dadku daawanayo uma arki karaan.
Horta aan kuseexe, madaxweynaha isku state kama soo jeedno. Madaxweynaha stateka aad igala hadlaysu kasoo jeedaayo, Cumar Filish meesha uu duqa ka yahay buu kasoo jeedaa. Aabihiina wuxuu kasoo jeedaa Galgaduud buu kasoo jeedaa. Aniguna koonfurtaan ka imid, meesha la yidhahdo Baydhabo ilaa iyo Baardheere dhulkaasaan ka imid. Marka taas waa saas. Arrinta kale
Marka macal wasiir, markaa mujaamalada ka dhaafno, isku qoondaa tihiin, isku xisaabaa tihiin. Soomaaliya xisaab wax loo qaataa, isku xisaabaa tihiin, xisaabta ka soo
Waxa aan ay tahay inaan isla fahno waxa weeye, platformka Nabad iyo Nolol Farmaaja ku haray oo hadda haysta oo maxaa la yidhahdaa ay raggii wax la giraangarinayay iyo isagu ku hareen. Marka haddii Nabad iyo Nolol dadku ay dooranayaan, Farmaajoay ku dooranayaan. Haddii aysan Nabad iyo Nolol dadku dooranayninna, intay Nabad iyo Nolol doorashada u diidaan Khayro siin maayaan. Halkaas bay meeshaan ka imanaya.
Waa ku fahmay. Dhinaca kale ayaan kaa tusinaya. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Nabad iyo Nolol iyo xukuumaddii jirtay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay ay ahayd waxa ay ku shaqaynaysay Xasan Cali Khayre. Marka la fiiriyo shaqooyinka la qabanayo, deyn cafinta, howlihii la qabtay, wixii international community sida ay uga qayliyeen Xasan Cali Khayre xilka qaadisiisa, ma ninkaas ayaa inta la iska indha tiri ayaa la dhihi karaa qof kale ayaa waxaasoo dhan creditkas qaadan? Sidee la iska indha tiri karaa?
Horta international community haddii ay ra-iisul wasaare madaxweyne u dallicinayso, Nuur Cadde iyo Cabdiweli Sheekh Axmed bay u dallicin lahayd. Dalkan waa naqaan annaga. International community waa niman iyada oo iyagoo ama iyo gabdho iyada oo lagu magacaabay oo baarlamaanku mariyay, xafiiskaaga kugu yimaada oo ku yidhaahda waa kula shaqaynaynaa. Maalintii dadkii ama ku magacaabay ama kalsoonida ku siiyey ay kalsoonida kaala noqdaanna, telefonkaa qaban maayaan. Doorashooyinka Soomaaliya beesha caalamku go'aan kama gaarto, go'aan kama dambaysta dadka Soomaaliyeed baa iskale. Shaki kuma jira Xasan Cali Khayre inuu shaqo badan dalka u qabtay, ra-iisul wasaare effective ah oo shaqaynayuu ah, laakiin ra-iisul wasaare awood iyo space ba la siiyey buu ahaa oo kalsoonina la siiyey. Oo Soomaaliya waa iska loo tiri, qofka isagoon xisbi ka imaan oon meelna ka imaan baa madaxweynuhu iska calmanaya iyo saaxiibadiis cirkaa la geynaya, hadda sida kan la geyn doono oo kale. Inuu ku shaqeeyey waxa weeye waa sax weeye, laakiin booskiisii shaqada keenay iyo baarlamaankii ansixiyey. Soomaaliya 200 milyan ma aha, waa dad yar. Ideolojiyooyin iyo wax lagu dirirana male, kursigaa yarka ana waa la isku haystaa, dhowr dhowr hayboodna waa la kala sheegtaa. Waxaan u malaynayaa ma muuqdo space, maxaa la yidhaahdaa, ay ka iman karto dadka Nabad iyo Nolol u codaynaya inay qaarna khayristayaal noqdaan, qaarna farmaajistayaal noqdaan. Ma umalaynayo. Nabad iyo Nolol dadka ku haray, qoladan Nabad iyo Nolol ah baa codkeeda helaysa oy taageerayaal u noqonayaan. Soomaaliyana meel kale oo wax laga abaabulo oo hadda meeshii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ay joogeen in maxaa la yidhahdaa space laga siinaayo ra-iisul wasaarihii hore uma eka.
Wasiir, tartanka Waxaa u muuqdaa in dad culculus ay 2021 ka qaybgeli doonaan doorashada soo socota. Xasan Sheikhaa taagan, Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullahi Farmaajo is sharaxi doona, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo dad mucaarad ahoo iyagu laftigood miisaan culus leh. Haddii aad odoreysato, sidee ayuu noqon karaa baad leedahay tartanka doorashada soo socota?
Wallaahi horta doorashada Soomaalida horey lagama saadaalin karo. Ninka keliya ee Soomaali ee la dhihi karo doorashada kuma guuleysanayana waa ninka aan sanduuqa aadin weye. Madaxweyneyaal badan baa la raadin doonaa. Markii ay sii bataan madaxweyneyaashaba, waxaa fursadiisu ay sii badanaysaa madaxweynaha fadhiya, wax la yaqaan weye. Haddii laakiin ay yaraadaan madaxweyneyaasha dadka doonaya, oo dadka Soomaalida waa la yaqaanaa, mar kasta waxay rabaan inay kii ku jiray meesha ka bixiyaan. Coalitionka hadduu dhismo oo dad yar inta ay maxaan ku is aruursadaan, ay organization sameeyaan, yacni sida hadba sida uu u yaryahay fiilka mucaaradka, inta ay yar yihiin, yacni madaxda ay soo bandhigayaan intay yar tahay bay la eg tahay fursadda ay helayaan.
Waa gartay, waa isla joognaa, waa arki doonaa natiijada doorashooyinka iyo siday wax u dhacaan. Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa waxa uu qorshe u ahaa ama hadda uu qorshahu yahay in sanadka dambe ay ka baxaan Soomaaliya. Waxaa markii heshiisyadii dib lagu laabtay Beljimka iyo Ingiriiska, heshiisyadii lagu soo saxiixana waxay ahayd in amniga lagala wareego. Ma is leedahay sanadka dambe amniga Soomaaliya xooggiisa ciidanka Soomaaliya ayaa la wareegi doona oo AMISOM waa laga maarmi doonaa?
Horta ciidanka AMISOM hadda jooga, Soomaaliya jooga, walow uu ku joogo heshiis caalami ah, dadka Soomaaliyeedna ay ogolaadeen, haddana inuu ka yara leexday mishinkii uu ku yimid, oo in uu Shabaab waqti kooban inta uu maxaa la yidhaahdaa ku cududo uu u baneeyo ciidanka Soomaalida, oo waqtiga yani intaas Shabaab la cududaya dhismayey ayay ahayd. Anigu qeyb baan ka ahaa dadkii Soma 2007 qoray baan ka mid ahaa, xilli aan dowladdii u shaqaynayay kumeel gaarka ahayd, TFG la dhihi jiray. Marka AMISOM hadda waxay u eg tahay dowlado dana leh oo danahooda Soomaaliya ugu jira, oo qaarkood Soomaaliyaba ay lid ku tahay, oo dhul isku haystaan, oo ay bad isku haystaan, oo wareer uu ka jiro, oo haddana ciidankoodii uu kula joogo, oo marna ciidan caalami ah marna qabsanaya danahoodii. Marka waxaad u malaynaysaa Shabaab hadda waxa uun la diriiri kara ciidan Soomaali ah. Ciidankaas Soomaalida ah sida ugu dhaqsaha badan ee ciidan Soomaali ah oo waxaan la yidhaha national character, muuqaal qaran leh, sida ugu horeeya oo loo dhiso ayaa in AMISOM laga maarmo oo dadka Soomaaliyeed ciidankoodu ay danahooda iyo sugaan maxaa la yidhaahdaa amnigooda ayay ku xiran tahay. Marka waa failure, laakiin wax lagu bedelay iyo articulation cad ma jiro. Nimankan hadda dowladda waxay ku marmarsiyoodaan cunaqabataynta hubka. Dowlad goboleedyadu iyagu waxa weeye in ciidan la isku daro oo ciidan heer qaran la sameeyaba dee sabab baa hortaagan into qaar ka mid ah. Dowladda dhexe waxaad u malaysaa inay comfortable ku noqdeen Xamar nimanka hadda xukunka haya inay Uganda waardiyeyso oo albaabada u taagnaato, inay yacni wax dabiici ah u arkeen baad u malaysaa, taas oo kharaar ah runtii. Marka waxaa loo baahan yahay aragti cusub oo ku saabsan ciidanka nala jooga ee shisheeye ee qaarkood danaha gurxan ay dalkeena ka leeyihiin, sidii aan nooga maarmi lahayn, oo ciidan qaran oo maxaan ku idhaahdaa han qaran iyo hadduu Ilaahay idmahaya leh dabci qaran in la dhiso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka waddankan waxay u tahay lafdhabar, muhiimad weynna waa ay leedahay. Maxaa la gudboon bulshada rayidka inay sameeyaan maadaama xilligan doorashooyin waddanka ay kusoo fool leeyihiin?
Bulshada rayidka horta in la dargeliyo oo ay doorashooyinka qeyb ka noqdaan, oo hadduu Ilaahay idmahayo Dhuusamareeb 3 waxbay ku leeyihiin sida aan akhriyey, inay door fiican oo weyn qaataan ayaa horta laga maarmaan ah. Dhinaca kale iyaguna inay samafalnimada ka gudbaan oo maxaa la yidhahdaa markii runta la sheego Soomaaliya markii aad tahay civil society-dii aaway bulshada rayidka ahayd, NGO-yadii bariiska iyo qaybinayay daawada yaa lagu keenaya, lagu leeyahay waa kuwan civil society. Adduunka civil society saas ma aha. Civil society waxaa weeye dad dana leh oo la yaqaan oo shuruuc diidan oo shuruuc ogol oo loobingareeya oo lacaga aruuriya oo mudaaharaada oo dowladda dadka ka ilaaliya weye oo shuruucda dhowra sida wariyaasha oo kale. Marka Soomaalidana Soomaaliya waxay u baahan tahay marka civil society run ana in la dhiso, bulsho rayid run ana in la dhiso oo maxaa la yidhaahdaa nool oo xayi ah. In la qeyb geliyana waxaa weeye dhinaca dowladda iyo waxa laga sugayaa madaxda kale ee shiraysa. Waa xubin lagama maarmaan ah oo doorasho iyo dhaqaaq kasta oo la qaado maxaa la yidhahdaa maaragtay u ah weeye. Adduunkuna uu ku dhismay oo waddamada adduunka waxaa weeye xubin weyn oo dowladda markii ay xukunka tagto, dowlad kasta waxaa kusoo dhacda inay si sharciga si u yara qalluuciso oo ay shacabka ku qabsadaan danahooda. Civil society-da iyo maxkamadaha iyo baarlamaanka ka ilaaliya iyo wariyayaasha. Marka kaalin civil society-da Soomaalida kaalin bannaan weeye. Sida ay u dhisan yihiinna waan garanaynaa, improvement bay u baahan tahay, dargelinna waa loo baahan yahay in la dargeliyo oo la howlgeliyana waa laga maarmaan weeye.
Aad iyo aad umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Wasiir Aadam Ibraahim oo Xirsi, oo khadka Skype-ka si toos ugu jiray.